Ballaadhan ee isugu yimaadeen maamulka degmada Ceel Afweyn, ganacsato, xildhibaano ka mida golaha wakiilada Somaliland, waayeelka iyo waxgaradka degmada Ceel Afweyn iyo maamulka wasaaradda deegaanka ee degmada Ceel Afweyn ayaa ahaa mid lagaga arrinsanayay xaalufka deegaanka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Ceel Afweyn, cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka, waxayna sheegeen inay dhammaantood meel looga soo wada jeesto xaalufka deegaanka.
Maanta waxaynu u baahannahay innagu haddaynu reer Ceelaf weynahay, innagoo aan iskala magacaabaynin, inaynu isku tashanno oo arrintaa aynu wax ka qabanno. Dhammaanteen soo diyaar ma wadaniin? Maadaama aynu isla qaadanay, waxaynu u baahannahay ficilkii. Guddi baynu halkan ka magacaabaynaa, guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka oo saddex xubnood ka kooban, cuqaasha oo ay horeeyaan jiif caaqiladu, waxaa isna ku jira maamulaha wasaaradda deegaanka Cabdiraxmaan Xuseen Aadan. Waa 9 xubnood.
Codkarkeenna inaynu bal waxaynu wax iska weydiinno. Cid ka raaliyahi ma jirto, cid doonaysa in arrinkan sii socdo ma jirto. Bal haddaba cidda gubaysana waa innaga. Xaqiiqatan marka la eego, cid inagu soo duushay aynu cid uga cabanno anaha noola soo gurmado ma jirto. Nin walba waa walaalkii, nin walba waa inankiisii, nin walba waa inadeerkii, nin walba waa awowgii, nin walba waa seedigii. Nimaanu ninba aan soo gelaynin inaguma jiro.
Jiidan Warsangeliga iyo Dhulbahanta ayayne shirkii waxay sidan oo kale ka soo saareen go'aan ah inanka dhuxusha shidaaya ee la qabto iyo gaadhiga la qabto ee deegaanka dhuxusha ka shidaaya intuba inay waras yihiin. Ilaa dhiig ku daatay isma taagin dhuxusha, ilaa gawaadhidii oo ololaysa oo wixii saaraara lagu gubay dad iyo dunyoba ay ku ololeen ismay taagin.
Isuduwuhu uu inoo noodgareeyo, maamulka degmadana waan qoranaynaayo, xalkii waanu liisteennay. Markaa dulucdu waxa weeye in qof walba taabto halka uu xalka u arko, ila ujeeddada waa fahansan in dhuxushii la gubayo, in hawshii socoto.
Annagoo ka wasaarad ahaan waanu soo dhaweynaynaa horta kulankan lagaga arinsanayo arrintaa xaalufka ee ka jira degmada Ceel Afweyn iyo soonaheeda. Runtii wasaaradda deegaanku dhowr jeer bay ku baxday jiidaha degmada Ceel Afweyn. Arrinta maanta aynu ka wada hadlayna waxay u baahan tahay in lagu dhiirado.
Halkaa waxbaa ka jira ee ha naloo yimaado oo ciidanku annagu wuxuun baan idinka baahanay u sheegid qura bes.
Deegaanaynu kala nahay oo kala degannahay, cid walbana degaankeedii waa gubanayaa, soo maaha? Ma cidaan degaankeeda wax ka qaban karayn baa jirta? Anigu kolleyba halka kan waa runoo in badan baan eryanayay. Haddaan anigu kaygii galo oo kii kale shidayo, dee waxqabadkaygu waxba noqon maayo.
Oo ka waraysa dadkuna oo ka warhaya. Aniga gaadhigayga leyma dhexdiisa lagu baktiyey oo rasaas la dhac anoo ku jira oo aniga lay doonaya in lay dilo, oo waayaamo dhan yaallay oo milatari igaga soo baxay, darar weyn igaga soo baxay. 5 habeen baa gaadhigaygu yaallay oo halkaa ku gubnaa oo dhuxul la gubay. Helayana haddeer diyaar baan ahay.
Dadka wax gubaya waxaa xukuma dhaqanka. Waa yaqaaniin aabbihiisa, yaqaaniin gurigiisa, yaqaaniin abtirsiyiisa, yaqaaniin reerkiisa, yaqaaniin.
Waa in la helaa dee waalidkii, kabacdi waa in la helaa dhallinyaradii. Waa in go'aankii aynu dee isla qaadanay ee ahaa isla qaadanay, war meeshaan wax ka qabanay, wax ka qabashadii waa in dee hostaatijin, wax waliba hostaatijin bay leeyihin.
Haddii ciidanku soolka dhexdiisa rigli ku noqdo oo uu taagnaado soolka dhexdiisa, maalina uu halkaa u baxo, maalina halkaa u baxo, qof inan yaroo dhuxul shidayoo la arkayaa ma jiro.
Waxaa la yidhaha horta hasha kudna dil waxna waa weheliyaan. Farta dee waa la isku godaa. Kolley jiiddaasi jiidda ugu qarriban inay tahay waa isla ognahay. Waxsay tahay waxa la tuugu albaabka furan iyo ka xidhanba wuu xadaa, laakiin isagay u kala fududahay.
Xildhibaan Saalex Maxamed Diiriye oo ka mida golaha wakiilada Somaliland iyo ganacsade Maxamuud Axmed Liibaan oo iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay waxay sheegeen.
Waxaan ogaaday xoolaha la dhaqayaa reer Ceel Afweyn haystaan inaanay mustaqbal lahayn, dadkuna aanay waxay cunaan iyo waxay cabbaan mustaqbalka dhow helayn hadday ku sii daawadaan xaaladda jirta. Waxaa maalintii iyo habeenkii walba ee ina dhaafa la gubaa boqolaal geed oo qiimo aada u badan leh. Ninbaa laga sheegay, war nuur iyo naaleeyaba waa u dhantiina, nafta igu cesha. War Ceel Afweyn maanta intiinanay u baahantay. Waxay u baahan tahay in laysu taago.
In gubashada dhiigbaxa deegaanka ku socda la joojo, inaynu kala hadalno deegaanada inagu samaynaya waxa dhaqanku ay u tagaan, war gawaadhidiin iyo inamadiina naga ceshada, mas-uul kama nihin wixii dhibaato gaadha.
Waynu isla ognahay in la gubo, waana isla ognahay iyadoo la gubaa dhibta ay nagu keeni karto. Keliya xaaluf maaha, wax la sheegay inay ugaadhiina lagu waxa weeyaan lagu dul masaarifsado, dhiirigelinayo tirtirsi iyo faraskii jeedalka lagu dhufan jiray unbay iga tahay. Wasaaradduna dadaalka ha badiso. Wasiirka iyo agaasimahan soo arkayna cid walba waa u dhowa nugul yihiin.
Maxamuud Mas-uul, wararka Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.